Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada akhyaaray. Wararkii ugu dambeeyeen idiin hayna waxaa ugu waaweyn dowladda Itoobiya oo maalmihii ugu dambeysay cabsi xooggan wajahaysa kadib markii ay Soomaaliya la soo degtay diyaarado cusub oo F-16 ay ku jirto. Waxaa kaloo warka idinku daraynaa gobolka Awdal oo ka jirto dhibaato isqabsi oo u dhaxaysa labada beelood ee Ciise iyo Samaroon. Somaliland oo afka gacanta saaratay kadib markii ay halkaasi labada beelood ee Ciise iyo Samaroon ay isku gacan saareen, ayagoo ay u taag weyday labadii beelood, kadibna ay raadinaysaba inay aqoonsi iyo dowladnimo ay halkaasi ka dhaliso. Dowladda Jabuuti iyo Itoobiya iyadana maalmihii u dambeysay is aragsan. Itoobiya waxay soo abaabuleysaa afgembi ay ku wado Ismaaciil Cumar Geelle oo laba jeer fashilmay, haddana hoosta ayaa la iska aragsan yahay. Barnaamijka waxaa igula sugan Gooni oo raba inaan arrimaha wax ka weydiiyo. Gooniyow, kusoo dhawow barnaamijka. Waxaan ku horeynaynaa xaaladda dalka Itoobiya ka taagan. Maalmihii ugu dambeysay waxaa la arkayey nimankii TPLF oo soo rogaal celiyey, ayagoo hub iyo saanad military oo aad iyo aad u xooggan oo ka helaya weliba dowlado khaasa garab ka helaya, oo halkaasi dowladda Eritrea iyo Masar oo biyaha biyo xidhaanka isku hayaan iyo Suudaan oo iyadana aan ka maqnayn. Bal maxaad war inooga haysaa?
Waa mahadsan tahay, Carabo. Horta xaaladda dalka Itoobiya way ka daraysaa. Dagaalo culus ay saddexda maalin oo lasoo dhaafay socday, hub aruursi iyo diyaargarow fara badan oo muddo socdayna hadda ugu dambeyntii dagaalka waa bilowday. Dagaalkan wuxuu u dhexeeya TPLF, Tigrayga qolada loo yaqaano, iyo dowladda Itoobiya iyo ciidamadeeda. Gobolka Tigrayga dagaala ka dhacay, laba magaalo ayaa laga saaray ciidamadii uu watay dowladda Itoobiya ay wadatay, Abiy Axmed hogaaminayo, waa laga saaray. Gobolka Canfarta ayuu dagaal ka dhacay, aaggii ay kaga sugnaayeen gobolka Canfarta ee xigtay dhanka Tigraygana waa laga saaray, lix magaala laga saaray. Halkaas markay xaaladdu marayso, dagaalo kale ayaa dhacay oo iyadana duqeymo ay ku jirto, oo ciidamada dalka Itoobiya ayaa duqeeyey gobolka Tigrayga iyo gobolka Canfarta qayb ka mid ah, oo intaba ay ku sugan yihiin ciidamada Tigrayga ku sugan yihiin. Marka dagaalkan dib ayuu u qarxay. Hadda ka horna waa la xasuustaa meesha isla gaareen, 2 sano dagaal socday oo 1,200,000 oo qof lagu dilay nimanka la yidhahdo Tigrayga ayaa jiray. Oo dagaalkaasi waxaa qayb ka ah Eritrea oo Itoobiya taageeraysay, Turkiga oo Itoobiya taageeraysay waagaasi, nimanka la yidhahdo Amxaaro oo Itoobiya taageeraysay ayaa isugu tegay nimanka la yidhahdo Tigrayga waagaas. Kadibna Tigray waatii la burburiyey oo dadka laga laayay oo go'doon la geliyey. Kadibna wadahadal inta la aaday South Africa, Pretoria iyo Nairobi, wadahadal dheer kadib lagu heshiiyey, halkaasina nabad lagu qaatay. Nabadiina waatay socon weyso hadda ilaa hadda. Balamadii oo Abiy Axmed waagaas galay waxuu ka fuliyo ma laha. Mandateka Abiy Axmedna oo sii dhamaanaya, dalka Itoobiyana wuu qarribay, maamuladii iyo goboladiina waxa way haystaan. TPLF marka waxay tiri markaan kadib waxaa laga jaray nooligii, diyaaradihii laga jaray, waxaa laga jaray bangiyadii lacagii dhaqaale u gaari jiray. Xaaladda eber waay. Magaalada Maqale hadda waxaa lagu leeyahay 3 maalmood feera lagu jiraa, lacagihii kaashka iyo ATM-ka iyo lacagihii bangiyada lagala baxaya male, warqad caddaana male. Marka haddaa warqad lahayna, maxaa lagu siinaya qofka? Maxaa la siinaya? Waxba male. Marka go'doona la geliyey Tigrayga, ayagana waxay go'aan ku gaareen inay nafta inta ku jirto inay soo gabagabayn doonaan jiritaanka Abiy Axmed. Marka xaaladda Itoobiya way kasii daraysaa, duqaymaha iyo dagaalkuna si toosa u socdaa. Daqiiqad daqiiqad ayaan halkaan ugu soo gudbi doonaa hadduu leeyahay.
Aad iyo aad, Gooniyow. Waxaa la sheegayaa dhinaca Soomaaliya haddaan aadno inay Soomaaliya la soo degtay diyaarado casri ah oo ku jirta F-16 oo Itoobiya afka gacanta saartay markii ay aragtay halkii ay kaga fikiraysay xeebaha Soomaaliya inay micnihii hadda ay aad iyo aad u baqdo, oo halkaasi micnihii baqitaan aad u badan ay ka dareemayso iyo cabsi xooggan ay soo wajahday. Maxaa la is dhihi karaa diyaaradahan maxay ka bedeli karaan dalka Soomaaliya?
Horta Soomaaliya waa run, diyaarado way haysatay, diyaarado badan oo Bayraktar TB2, T-129, helicopterska qumaatiga u kacay NATO isticmaasho iyo helicopterada caadiga kuwa militariga intaba way haysatay Soomaaliya. Laakiin hadda waxaa lagu soo daray diyaarada F-16 loo yaqaano. F-16 waa diyaaradaha isgedgediye ee dagaalama ee markaas aad casriga u ah. 1981-dii ayaa la hindisay diyaaradahaasi, mar mar ka dambaysana waa lasii casriyeynaya. Marka waxay ku tusinaysaa in maxaa la Soomaaliya hadda cidna ka baqayn oo diyaaradaha hawada soo xadgudban ay qabanayso, cid walba oo markaas kusoo xadgudubtana ay markaas ka adkaan karto, xuduudeeda ay waardiyeysan karto, shabaabka ay burburin karto. Howlo badana jiro. Maantana waa la tijaabiyey diyaaradihii, mid kamid a la tijaabiyey oo airportka Cadday duleedkeeda magaalada Muqdisho lagu kiciyey, way kusoo dul wareegtay. Dhalinyaro Soomaalida oo tababaran ayaana diyaaradahaas loo dhiibay. Marka cabsi weyn ayay dowladda Itoobiya dareemaysaa. Waxaa kaloo cabsi dareemaya maamulka gonogosadka ee Somaliland oo Cabdiraxmaan Cirro maamulkiisa. Waxay dareemayaan culays weyn maadaama Soomaaliya mar mar ka dambe diyaaradaheeda sii kordhayaan. Soomaaliya hadda 20 diyaarad ay gacanta ku haysaa oo noocyada kala duwan militariga loo isticmaala. Marka taas ayaa sababaysa in Abiy Axmed uu leeyahay macquul ma aha Soomaaliya inay sanad gudaheed 20 diyaaradood ku hesho, Itoobiyana intaasoo sano ee maxaa la yidhahdaa ay raadinaysa diyaarado.
oo F-16 weligeed isan helin, wax suuragala ma aha. Taasaa marka waxay muujisay cabsi weyn dowladda Etoobiya u keentay, Abiy afka gacanta saartay. Marka Soomaaliya dhankeeda inuusan fiirin doonin ayay u badan tahay, sababtoo xaaladda isbeddelka ka muuqda meeshaasa waa la arki karaa. Soomaaliya markaan kadib way tashanaysaa, go'aano degdegaana soo socda duleera.
Aad iyo aad, Gooniyo. Waxaa la sheegayaa inay Etoobiya ay maalmihii ugu dambeysay ay yaaban tahay markii ay aragtay diyaaradaha dalka Soomaaliya ay la soo degtay. Imaaraadka Carabta hore isaga cayriyeen, hubkii cunaqabataynta way iska qaadeen. Maxay ahaydey madaxweynahan hadda joogay ee Xasan Sheekh intuu joogay, ma la is dhihi karaa dowladdu waxay ku tallaabsatay horumarro aad u badan? Magaalada Muqdisho intuu hadda xilka hayay madaxweyne Xasan Sheekh kama dhicin wax qaraxa, kama dhicin maxay ahayd iska horimaad, kama dhicin wax arqalad iyo maxay ahayd dhib aha. Nabad baa lagu soo rogay, ma la is dhihi karaa?
Horta Carawo, intii waa run ee dowladda federaalka Soomaaliya wax badan ay ka shaqeysay. Maxaa la yidhahdaa, deyn cafintii way ka shaqeysay oo ay dhamaystireen, way ku guuleysteen. Waqtigii hore dowladda Farmaajo iyo kasii hore lasoo bilaabay, way iska socotay, dowlad walba way sii waday, ayagana waa ugu dambeyn way ku guuleysteen. Hubka cunaqabataynta waa la qaaday, bulshada Bariga Afrika waa lagu biiray, Soomaaliya hub casriya la soo degtay, ciidamo tiro badan way tababaratay. Hadda maxaa magaalada Muqdisho labada sano lasoo dhaafay, sidaa sheegtay, waa amni, wax cabsi walwala kama jiraan. Qof walba meeshii oo doono tegaya, magaalada waa wada kaamiro, howlo badanaa jiro. Laakiin dadka Soomaaliyed waxaa umalaysaa in qabiil oo beerka uga jiro aysan ay leeyihiin Xasan Sheekh waxaan oo sameynaya waxba kama jiraan, meesha dowlad kama jirto, dadka qaara ku dhahay oo waxaa waaye waxaa muuqday inkiraya. So waxay u inkirayaan qabiil darteeda u inkiraya. Marka dowladnimada Soomaaliya iyo wixii soo hagaaga Soomaaliya usoo hagaageen, laakiin qabiil gooniya shaqo kuma laha. Ninka meesha joogo madaxweynaha shaqo kuma laha qabiil. Soomaaliduna madaxweyne u yahay. Haddii Soomaaliya wax u hagaagaan, Soomaaliya u hagaageen. Haddii Soomaaliya wax ka halaaban, waa Soomaaliya ka halaaban. Marka inaad tiraahdo madaxweyne maamul goboleedna waa fiican yahay, madaxweynihii dalka Soomaaliyeedna waa xun yahay, taas waxay kutusinaysaa liidanaanta kugu jirto ama qabiilka qalbiga kaaga jira kutusinaysaa. Matala hadda maamul goboleedyada waxaa jooga Axmedoobe iyo Deni oo dowladda Soomaaliya diiday. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud maanta ay diidan yihiin, shalayna ayagu ay keeneen ay soo doorteen, balka hor la yidhahdo Farmaajo waa kansar, suuragal maaha inuu ka shaqeeyo halkan, ay ceeriyeen, ee Xasanka shalay ay keeneen haddana maanta waa kansar, waa in la bixiyaa. Waxyaabaha la yaab kale ay kutusinaysaa dadka saasaa dad waxay ku taageerayaan qabiil. Waxay leeyihiin waa laandheere, wuu isdifaaca, dhulkiisa wuu xirtaa, lalama hadli karo, hawiyahan qurunka ee Muqdisho jooga waxba ma oga, dadaasaas ku dhahay.
Aad iyo aad.
Waxyaabahan la yaabo oo dadka Soomaaliya qalbiyada ugu jira waxyaabahaas kula kamid ah. War Soomaaliya haddee maanta hal maxaa la yidhahdaa shidaal u qodmo, dhaqaalahaas shidaalka u qodmo Soomaaliya iskale. Haddii hal diyaar Soomaaliya soo korto, Soomaaliya iskale, Xasan Sheekh male.
Aad iyo aad.
Madaxweynaha jooga beriyo taga, madaxweyne kala imaanaya. Dowladnimada Soomaaliya laga baqaya aday dan ku tahay, xadka la soo xiraya aday dan ku tahay, Imaaraadka la ceerina aday dan ku tahay. Laakiin haddaa maanta tiraahda hebel wuxuu sameeyey waxba kama jiraan, 114-tan aqaana kaa akhrisan maya ka adagay Soomaaliya tirahda. Marka haddii qofkaa ku yirahdo 114-ta aqaana ma kaa akhrisanayo mana kaa yeelayo inaad taqaano gabar haddaan ku dhaho oona taqaano wixii Ilaah ku baray.
Waa dhib.
Waxyaabahaas waa waxyaaba Soomaaliya dila. Marka waxaa leeyahay Xasan Sheekh intuu joogay wax badana qabsamay, wax badanna way qarribeen, oo Xasan Sheekh dowladdiisa waxay ku qaldantay dhulka dadka ay ka kicinayso. Dhulka dowladda way kicin kartaa, dhulka danta guud dowladda xaqa u leedahay dadka inay ka kiciso, laakiin dadkeena dib u dejinayna u samayso. Ko midda labaad oo ah dadkan dhulka lagu wareejinayo yeeyihiin dadku ma dowladda isticmaalayso mase dad shacaba oo kale ama dad kale laga iibinaya ganacsata ah? Taasoo kale qaladaada ku leedahay dowladda. Marka dowladda qalad badanna way samaysay, sax badanna way samaysay, laakiin waxaa umalaysaa halka wax ay hadda la sheego ee dowladda Soomaaliya lagu dhaliyo waxaa waaye dhulkaas dadka barakicinta. Xasan qawuro qotaa, Xasan dowladda barakiciye, Xasan intuu ka duwan, maalin walba wax la sheego Xasan dadkii barakiciye waay, laakiin looma jeedo 10-ka wax iyo 20-ka wax iyo 30-ka waxuu qabtay lama arkaayo. Marka meesha ku dambeysa waa arki doonaa.
Aad iyo aad, Gooni. Waxaan tegaynaa dhinacaaga Somaliland. Somaliland waxay u taagla'dahay labadii beelood ee Ciise iyo Samaroon inay kala xalliso, iyadoo halkii Xariirad ee deegaanka ka tirsan Awdal uu dagaal ku dhex maray, halkaasi dhimasho iyo dhaawac ay ka dhacday. Maxaa la is dhihi karaa dagaalkan salka uu ku hayaa dowladdan Somalilandse maxaa uga qorsho ah?
Walaa horta Somaliland wax dan ay kaleeda male. Dagaalkaas inuu socday rabtaa in Ciise meesha laga saaro, laga tilaabiyo xadka dowlad deegaanka Soomaalida, laga tilaabiyo Jabuuti ayay rabaan Somaliland. Ciidamadeedana waa sidaas sababta ay Samaroonka u hubeynayaan, sababta ay dareeska intuu bedeshay Samaroon ugu barbar dagaalamayaan waa arrintaasi. Arrintaasna waa arrin dhibaato keenaysa oo maanta Ciise dad la tirtiri karo way ka wen yihiin. Ciise waxa waaye deegaano badana degaan, Soomaaliya gudaheeda degan yihiin, Itoobiya gudaheeda degan yihiin, Jabuuti ay degan yihiin, madax ka yihiin. Marka maanta Ciise dad la tirtiri karo ma ahin. Qabiilaadka ugu yara xataa dadka hataa Ciise waa beel weynba, meelaha ugu yara xataa Soomaaliya lama tirtiri karo, waa la tirtiri waaye. Markaan waxaan aaminsanahay Somaliland ayadaa dagaalkan ka dambayso, ee dadkaa isku dirtay, ayadaa bushgaraynaysa, waxaana dagaalka Jabuuti ay kula jirto darteed ayayna markaas arrintaa u sameynaya. Markaan waxaan leeyahay aqliyadda ha shaqeyso. Haddii ay aqliyadda shaqan weysana waa la isdagaalayaa, meel xunayna baash ku dambeynaya.
Aad iyo aad, Gooniyo. Waxaynu tegaynaa dhinaca iyo Etoobiya. Etoobiya iyo Eritrea waxaa la arkayay inay aad iyo aad isu soo fiirinayaan kadib markii ay kooxdii TPLF ay aad usoo laba kaclaysay oo iyadoo garab ka helaysa dhinaca iyo Eritrea. Eritrea waxaa la leeyahay ilaahu mar ma isku dhuftaan bay leedahay halkaas, anaguna aan kasoo galla dhinaca kalete. Marka dhinacan kale iyadana Suudaan iyo xaaladeeda maxaad 2 iyo 1 adoo soo koobay?
Horta Eritrea dana ugu jirto inay isdagaalaan gudaha dalka Etoobiya, dagaal inuu ka dhac dana ugu jirto. Ayadan markaa way ka faa'iidaysanaysaa, sababtoo danta waxay ugu jirtaa in Etoobiya mashquulayso. Ciidanka Etoobiya la dhahay Eritrea lagu weerara, Casaba lagu qabsanaya, ay waxay ku mashquulayaan gudahooda. Burbura dhacaya, ciidan badana dhimanaya, dhibaato badana dhacayso. Taas ay dana ugu jirto si waxan ay u kala yaraadaan. Hal askari Itoobiyana dhinto, Eritrea way ku farxaysaa, sababta waxaa waaye waxay ogyihiin in ayaga lagu soo maqaya, loo soo socday ogyihiin. Marka qaabkay uga hortegi lahaayeen ayay ku fikirayaan. Marka Eritrea hub badan way siinaysaa Tigreega, waxay kale hub siinaysaa Amxaarada. Qol walba oo Etoobiya iyo Abiy Axmed dhabarjibkiis ka shaqaynayso ay dhaqaale ku bixinaysaa. Marka xaaladdu waa ma sahlano. Dhankan iyo Suudaan haddaan tagnana way weydiisana, Suudaan weli dagaala ka socdo. Gobollo fara badan ayaa lagala wareegay. Nimankii, maxaa la yidhahdaa, mujrimiinta ahaa ee Imaaraadka Carabta dhaqaalaha ka qaadanaya waa lasoo afjari rabaa. Xaaladoodan meel xun ay kusii dambeysaa. Gobolada Kordofaan iyo Daafuur ay deegaano yaryar kaga sugan yihiin, inta kale waa laga soo afjaray. Xadka Etoobiya ee la wadaagto Suudaanna waa xataa waa laga sifeeyey oo deegaano badan ay ka lahaayeen hubka heli jireen. Deegaanada hubka ay ka heli jireen waa laga xiray. Diyaarado ay leeyihiin ciidamada dalka Suudaan ayaa iyaguna duqeeyey hub loo waday dacmu sariic oo xadka kasoo tilaabi rabay. Marka waxaa umalaysaa nimankaas inay fashilmi doonaan, lana soo gabagabay doona duleera.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Gooniya. Wararkaas wixii kasoo kordhaa Etoobiya iyo xaaladeeda, Salal iyo Somaliland iyo wixii kasoo kordhaa halkan ayaad kaga bogan doontaan. Barnaamijkan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka share garey, meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku wada kulmi doono, fi amaanillah.